Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Burco, ayaa waxaa uga horrayntiiba uu ka jawaabay eedeymo maalmihii u dambeeyey ay qaar ka mida beeraleyda gobolka Togdheer ay u soo jeediyeen, taasi oo salka ku haysay ayax muddooyinka u dambeeyey lagu arkayey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo waxyeeleeyey dalagii iyo wax soo saarkii beeraleydaasi. Isuduwaha ayaa fariin u diray beeraleyda kala duwan, waxaanuu sheegay in wasaaradda beeraha Somaliland qorshaha uu ugu jiro in ay dabar jarto ayaxaasi, islamarkaasina la buufin doono maalmaha soo socda.
Horta waa arrinta la wada ogyahay, ayaxna maaha, waa koronkoro. Ayax waa kii hore u maray, wasaaradduna way ka howlgashay. Markaa wuu aasaa, waa koronkoradu aasay. Ayaxuna markii hore dee wuxuu ka yimi Cadan, xeebaha galbeedka iyo barigaba wuu maray. Markaa waa kuxantii u aaso, koronkoraa la yidhaah. Wasaaradduna heer gobol iyo heer qaranba way ogtay, way ka tabaabushaysatay. Khubara loo kala diray bariyo galbeed, riboortkay keentay geysay gobolladana, isduwayaashu waa gudbinay, gaar ahaana Togdheer. Markaa wasaaraddu sidii loola dagaalami lahaa markii hore ayaxu marayaa dee loo tabaabushaystay, laakiin dee Somaliland diyaarada ma leh oo diyaaradaha buufin jiray. Dawadii baa markaa la diray. Dawadiina iminka sida uu sheegay agaasimihii qaabilsanaa waaxda baraan bartashanku way timi, waa laga howlgelayaa, waa la buufinayaa iyadoo la badan yahay. Laakiin beeraleyda talaanuu sheegay. Taladaas waxay ahayd inuu nin waliba beertiisa horteeda god ka qodo, godkaasoo dherarkiisu yahay, ballaadhkiisu 1 mitir, hoosna 1 mitir uu yahay. Markaa wuu ku daadanaya, waxba ka soo noqon maayaan. Markuu wada galana ciidda lagu rogo. Markaa in yar baa samaysay, kuwii nooca ahaa way ka badbaadeen. Markaa koronkorada qorshaheedu waa kaa weeye. Haddana de waanu sheegayna, waxanu leenahay inta wasaaraddu buufintii la bilaabayo oo ololo weyna, godkaa ha la qodo, 1 mitirkaa iyo 1 mitirkaa hoos jira wuu ku wada daadanaya, wuu gelayaa, dabeed waa lagu aasaya. Qorshihiisu waa sidaa weeye. Iminka waxaa lagu jiraa dayrtii. Beeraleydu waa laba qaybood oo qaybna waa beerbiyood, qaarna roobfalataale ee kuwa dee roobka ku beera. Dee waa la beeray dhulka, waanu marnay. Daraad baa u dambeysay Khamiistii oo dee beer baanu joognay annaga iyo agaasimayaal wasaaradda xaruntahay. Mashruuciina waa soo qiimeynay oo bishu markay dhammaato go-ayo dowladda beereed, iyagana si wacan buu wax ugu baxay oo way goosanayaan. Markaa waxaan u gudbinayaa inay labanlaabaan wax soo saarkooda. Beerbiyooduna aada iyo aad bay u wacan tahay, oo dee riigag dhaadheerna weyleedoo badan oo 60 madaxa la galay. Green house-yadana aada baa loo sameeyo, imika 70kii bay madaxa la gelayaan oo habka casriga ah. Dee waxaan leeyahay lasii dadaala uun.
Isuduwe, inta aad wasaaraddu ay keenayso ama adeega ay qabanayso, idinku ka wasaarad ahaan, marka laga yimaado godkan iyagu ay qodanayaan, idinku waxaad gaadhsiinaysaan ma jirtaa?
Dee sooniga kuu sheegay, waxaan ku uri dawadii baa maqnayd oo way timi. Markaa waa laga howlgelayaa, iyadoo tiimam layahay ayaa shaqadii bilaabmaysaa, la buufinaya.
Shucayb Kingash, telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.